Haddaan wadaadkan su'aal hayay, sheekha noo duceynaya, waxaan ihi gabadhan waa gabadhii Cawdaq uu soo qaadee, aminka ree awowgay ee joogto maxay? Waxaan moodahay Cawdaq iyo Ogaadeen intii la bogay Gaarista kale inaan ku dhex jirnee. Waxaan idhi araajanimada ma annaga mase idinkaan had horleen? Awow soo saa kuma dhihin. Gabadhan lama rabin maanta in Cawdaq lala agtaagnaado. Waxaa la rabay Cawdaq oo iswato berigii cawdaqnimaa lagu qaadee islaamka in la soo baryo. Hadda waxaan arkayaa Cawdaq baa weli lagu dhex jira, weliba qoyskii budigaha ah baa lagu dhex jira. Isaaq Mahadlawe wax meesha la keenay qayb ka mid ah. Walaalooyino, waxaan rabnaa waxa taqaano wax ma kaaga sheegaa weeye. Gabadhaas waabad qaadeen oo sheekha ducadiisi yaa ka qaayo weyn waxaan ku hadlahayo. Ilaahayow muraadka aan leenahay noo meel mari buu dhehe. Waxaan ogaadoon ku farxay gabadha inaad ma dhow qaadeen. Waxaan rabnaa gabadha inaad qaadaan, inaad qaadaan maaha, inaad nala qaadaan maaha, inaan wada qaadnoon wada dhisanno, aan ku wada xisaabtanno, aan isweydino. Soo gabadhii aan soo dhisanno maaha, soo gabadhinadi maaha. Haddaan idinka xigsanood u malaysaan intuu Ilaahay wax ka soo dhigo inaan idinka xigsanhayno, si aad noo weydiisaan. Dowra waxaa nagula qabsan jire gabar annaga aana soo qaadin, Cawdaq aana u geysanin, tolomuga meel uu wax ku qaybsanhaye yaa qaybtii dumarka ayad la soo siiye. Tol gabadha qaarkii maba yaqaano, may mudanin, tol maana baryin. Markaasaa nala dhihi aw gabadhi, gabadhi Haaruun ma aheen ma dhihi karno, wayna diidda ma dhihi karno, idinma ogolo ma dhihi karno, isma hafri karno ma dhihi karno. Waa idin keenaynaa, annagaba arki wayne. Tan inay saa noqoto ma rabno, inaad annaga noo martaan ma rabno, inaad soo dhisataan Siyaad iidan u marin, Haaruun iidan u marin, gabadhiina idinka aad soo dhisateen ay ahaato. Haddii Alla wax nooga dhigo sidaasaan rabnaa.
Gabadha markuu Cawdaaq soo qaada ma dhoweyn. Xaajiga waxaan sheegaynaa markuu Cawdaaq soo qaadaan ku qanacna inaan qaadna annagana. Meel anag fadhinne, meel anag fadhinne oo idinka nala joogin, codsina gaara ina noo keenaan inaan gabadh ku qaadnay. Marka codsi duqa adeerkeena uu naga codsade iyo annagoo rabno haddii Daa-uudoo weed muxuu ahaa meeqaa ruux waay laisku weydinahayo xoogaa cududeena inaan i tusino yaanu imaanay ma ogiye. Gabadhna la qaada iyo waan ila qaadaynaa ma aha shirkan. Gabadha waan qaadnay, dhabarkayno saaran tahay, annagoo cid ma aragte naga codsata jirin yaan qaadne. Waxaana tixgelinaynaa geedka Cawdaaq iyo go'aankiisa inaan gabadha aragnana iyadana shirkan ku saabsanaa.
Waa salaan gaar ahaaneed idinkaa iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa uu sheegay markii hadda awgay Carays uu yidhaahe waxaan in laba soo bogaan moodaay maxay amankan meeshaan ku soo noqonnay. Saxwa waa run. Horta waxaan hadda aad ku soo noqotay wax kuu yaallo ahaa, cabsiba kamaad qabin. Wax kaa korreeyo fog unbaad lahayd, yuusan kaa tegan yaana lagaala tegine ka soo rido. Adiga baadi waxaan waa wixii kuu yaalle, saasaad had dib oogu soo noqotay, wax kuu yaallo adig ku sugay buu ahaa. Runtii markaan ka hadlo waxaa jira gabadhan Aamina la yidhaaho, Siyaad la yidhaaho, raabahay Haaruun Isaaq oon waxba naga codsanin yaay intan oo rag iyo dumar bale yaan meel muraad ku gashanoon iskugu imaane, meeshaasaan ku qaadnay. Kob gantaalinba meel ka gany, wiilka imbiig u taagan waa badan yahay, wiilka gafanahana waa badan yahay, wiilka MCA waa badan yahay. Saad aragteen ba hadda ninba kob gantaal meel ku ganya, nin walba meeshii uu diirad saaree la habboonaatay unbuu hadda saaran yahay. Gabadhan annagaa la soo baxnay, Aamina la yidhaaho.
Cidda la yidhaaho ree Cusmaan Kheer maanta kama baqaayo wixii ku dhex jirana hataa waa Cusmaan Kheer. Haddii kale aan waxaan usoo qastay maanta intaa inaan isa soo miro oo ree aabbahay aan hor keenno, wixii aan qabnana nagala ogaado.
Ciddaa waxay go'aansatay odayaasha waalidkii ee hadda noo yeertayna Isaaq Mahadle inaan u caddayno wixii aan qabno, wixii aan qabna oon ku tashanay hortooda inaan u caddayno sidii ragga hore iga horreeyey, ayaguna na codsanin. Yaan luumaynay, ilaan webiga markii la goynahayo waa la luumeeyaa. Haddaan luumaynay, waxaa noo soo baxday meeshii laga goynahaye webiga inay gabadhan Aamina Siyaad Kuno inay tahay. Gabadha Caawada aan kala baxno middaa ayada ee ayaan isku raacnay haddaan nahay reer Daawdo Cusmaan Kheer eh. Maantana waxaan u imaanay waxaa weeye caddeyntii duqa aan ku dhahnay, annagana aan qabnay tolkii Isaaq Mahadle ahaa inaan u caddayno. Haddana jawaabtu waa middaa, ma ogiyo wax nagala baryaaya ma laha.
Maantii Cawda uu soo qaadaan qaadnay la waxaa jirtaa ninka markuu Cawda raadkii aan raacnay oo sida Cawda usoo annagana aan ku raacnay oo gabadh annaga Cawda aan oga sokayno, waxaa gabadha maanta Cawda annaga oga sokayna. Intan maanta waa qoyska fadhido, ragga bilcaan maanta iskugu imaatay meesha waa hal qoys. Intan maanta waxay u imaatay gabadha arriteed inay caddayso gabadha inay waddo, gabadha Isaa Homadla maanta inay waddo, inay caddaysay u imaatay.
Udgoon waxaan nahay qaraabo hoose. Ani ciddaana waa ka saysi. Udgoon waxaa dhashay islaan Geri Koombe ee Geri Koombe. Ani ilmahayga waa Geri Koombe. Udgoon saasaan ku qaaday, geedka Cawdaaqaan ku qaaday. Annaga Udgoon waxaana la dhahaa Cusmaan Kheer. Ninkaan qaadna wuu qaadan yahay. Haddaa rabta waxba hana tarin Udgoon, haddaa rabta 100 shil hana siin, waxba hana tarin, laakiin waan ku siin haddaan ku dhahno waan ku qaadnay. Meel lagaa soo celini ma joogno. Kuurihii ciddan adaa iskale, dadkan kudi Jarrood baa laga soo qaaday, waa lagu soo mashquulay, saasaan kugu qaadnay, ka warqab.
Waaba i qaadeen, waan ogaa, waanan kasii khayr baan niiga filanayo. Waxaana rabnaa inaa nala shaqaysiin, guddi noo soo bixisiin, oona dadka tilmaamta wax nagu wada a kamid noqotiin oo meel walbaan tagno, insha Allahu tacaala. Ducadiinana waan u baahannahay, taasaa koowe. Qof ducaysneenbo hataa hadduu kursiga helo waxba ma helaayo, waxba ma keenaayo. Marka qoolka Ilaahay inaan iska horumarino oo ducadiinana aan ku horumarno, insha Allahu tacaala. Anigana gabar ceebeyso tolka ma noqon doonin. Dad badanaa nala degan, Soomaali weynaa degan, gaalaa degan, qof walba xaqiisa inaan siino aan isku dayaynaa. Ani maanta ballan ma qaadi karin bes inaan Cawdaaq bes u adeego. Muslim kalaa nala degan oo iyagana Ilaahay uu noola xisaabtamayo gooni waxaan u qabanayno. Marka waa ogtihiin rixinkaa laga soo bilaabo mar walba markii hataa sadaqada la sameynaayo, tolkeygaan ka bilaabi. Laakiin ballan maxaa waaye, dadka Gaarisa degan, kursiga waa kursi iska yar oo manfaacad badan ma qabo. Kursigan women rep hadda daaysiisin, maxaan rabaa governor haddana inaan usoo istaagno oon dhahno bal aan isku dayno ragga hadday meel ka keeni waayaan. Marka kan ku ka weyn baan soo raadsan doonaa. Hadda iniga haddaa i saartiinna, marka dambe ballan waa inaan ani isu soo saaro oon aan tolka meesha ugu dambeya iskaba hadda la dhaho bal nimanka ha yara fadhiistaano, gabdhaha aan ku fiirino.